Halkani waa Idaacadda Kulmiye, kusoo dhowaada qodobada warka habeenkooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, eedeyna u jeediyey dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay guddiga doorashada kuraas ka dhiman baarlamaanka Soomaaliya. Taliyaha booliiska Soomaaliya oo sheegay in la joojiyo aqoonsiyada tirada badan ee lagu galo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Maamulka gobolka Bari oo mamnuucay shir uusan ogeyn in lagu qabto magaalooyinka gobolkaasi xilli uu muran xooggan ka taagan yahay isdiiwaangelinta doorashada maamulkaas. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in qof weliba oo qori haysta uu canshuur ka qaado magaalada Muqdisho. Iyo dowladda Burkina Faso oo ku amartay safiirka Faransiiska inuu ka baxo dalkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale kula wacan. Caawa Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, waa 3da bisha Janawari, sanadku waa 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeena caawa soo saaray, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaana inoo warramaya.
Waa mahadsantahay Xasan Maxamed Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo eedeyn u jeediyey dowladda Soomaaliya. Wariyeena Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno kale oo ka tirsan madaxda Somaliland ayaa maanta mar kale waxa ay kulan ka yeesheen xaaladda magaalada Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen rabshado dhaliyey dhimasho iyo dhaawac, kadib markii magaaladaasi ay bannaanbax ka dhigeen shacab ka caraysan dilal ka dhacay magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay inay arrintaasi aada uga xun yihiin, magaaladaasna ilaa iyo 2009kii lagu dilay dad gaaraya ilaa iyo 40 qof, isagoo sidoo kale tilmaamay in xalinta arrintaasi ay Somaliland gaar u tahay, ayna magaalada marka ay nabadda ay ku soo celiyaan ay ka bixi doonaan ciidamada dheeraadka ah ee magaalada la keenay. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in tallaabada ugu horreysa ee xukuumaddiisu qaadayso ay tahay in nabadda magaalada si buuxda lagu soo celiyo, islamarkaana bulshadu ay si nabada ugu noolaadaan magaaladaasi.
Waxaanu isla garanay in Somaliland ay ku filan tahay howlaheeda oo ay xallin karta arrintaa. Dadkii ku dhintay mudaaharaadyahaasi oo si kadisa oo laba filaana arrintaas Somaliland uga dhacday, aad iyo aad baan uga xunnahay. Arrintaana haddii Alla yidhaahdo marka aynu nabadda dejinno waa laga howlgelaya siday wax u dhaceen. Waxaa noo yaallaa waxa weeye aynu ku howlgalaynaa in nabad magaalada Laascaanood dad ku degaan laga wada shaqeeyo. Marka nabadda la xalilo ay magaalada furanto ee dadku howlgalaan, ciidamaduna way ka baxayaan. Dadka mudaharaadkaa ee ka xumaaday geeridii, Allahu naxariistee, ninkii dhintay ee argixisadu dishay, waxaa u soo raacay afar col oo kale oo Somaliland la dagaalamaya oo kow ay ka tahay argagixiso. Inta la hayo ee maxkamadu hayaa ilaa 2009kii ilaa maanta Laascaanood dadka lagu dilay waa 40 qof. 40kaa qof waxaa la hayaa 32, sideedna waa fakad bay ku maqan yihiin. 32kaa waxaa xukuman oo la xukumay 23 oo jeelasha ku jira. Toddoba waxaa socda kiiskoodii, sideedna fakad bay ku maqan yihiin, labana maxkamadu way sii daayeen. 24 ayaa ah mas'uuliyiin qaran dadkaa la dilay, 16na waa shacab lagu dilaayey waxay taageersan yihiin dowladda Somaliland. Markaas ilaa 2009kii ilaa maanta dembiyaasha dhacay waa intaa. Sidaasaana dowladda uga howlgashay. Mashkaladda Laascaanoodna Somaliland oo dhan baa isugu tegaysa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey siyaasiyiin, waxgarad iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu sheegay inay dagaal la rabaan inuu ka dhaco Somaliland. Gaar ahaan waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ay duulaan ku yihiin Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in hadalka ka soo yeeray madaxweyne Deni ay u soo dhiibtay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa waxa uu digniin u diray siyaasiyiinta ku baaqay inay Laascaanood ka baxdo maamulidda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay marnaba aysan gorgortan ka gelaynin nabadda Somaliland, islamarkaana cid walba oo ku soo duusha ay iska difaaci doonaanna, sida uu hadalkiisa u dhigay.
Kollaba lagama filay inay Puntland dagaal ku iclaamso Somaliland waan soo weerarin. Haddii se aad ka fursan weydo ood weerarkaa soo qaadana, wixii aad ka hashay aad leedahay. Somaliland qarannimadeena daafacda waa u diyaar.
Deni wuxuu yidhi xasuuqa ka dhacaya Laascaanood eegan mayno, waa ka dagaalamayna. Laascaanood mudaharad bay ciidan boliisa iyo isku dhaceen dadku. Waa mashkalad Somaliland u taallo oo ay xalinayso kana garaabayso dowlad iyo shicib, oo mashkaladiina maanaan soo fargelin. Talada adiyo ku-xigeenka u gaadheen weerar aynu qaadno, Somaliland aad bay arrintaa u dhegaysanaysaa oo ay maqlaysa. Mar hadday Somaliland ciidankeeda shacabkeeda diyaaru dalkooda inay daafacaan, haddii aad ka joogi weydo nabaddaa diiddo, waxay aad ka ashaada soo socon kuleen. Arrinta Deni iyo weerarka uu iclaamiyey inay Xamar dowladda joogtaa la midaysantaho iyadu soo furtay, waxaa u daliila maanta golisa shacabka intuu fadhiistay ayuu guddi u soo saaray arrinta Somaliland. Taasi waxay markhaati ka tahay in dowladda Xamar ka dhisan maanta ay ka bareedhay in Somaliland ay weerar ku qaado. Wax kuu kordhaya waxaad istaawilisayba diyaar baan una shantiina madaxweynaha ku jira Xamar. Haddaad tidhahan Somaliland weerar waa ka maanta waa ka qaadi karnaa, waa isurannahay, diyaarna waan unahay. Waxaa hadlay madax dhaqameedyo badan oo Kismaayo jooga, oo Qardho jooga, oo meelo kaloo badanna jooga. Waxay yidhaahdeen dadkii la laayay ee 40-kan aan soo sheegay 100 ka dhigeen Somaliland baa lays. Odayaashaas gartaan may qaadin, arrintaa kamay gu gaadhin. Waxay ku xukumeen inay fidno ka dhex abuuraan Somaliland dadkaa wada degan. Iyagana waxaanu ka warsugaynaa oo dareen nagu jira in aanu Danay ereygaa keligii ku ahayn iyo Somaliland ee uu garab ka haysta dowladda Xamar. Ninkii naga maarmi waayow waynu suranna.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa laga dareemayaa xaalad kacsanaan ah, halkaasoo muddo 2 toddobaad ah ay ka socdaan bannaanbaxyo rabshado wata. Dagaal culus ayaana waxa uu dhex maray dadka shacabka iyo ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood, waxaana jira dhimashada dad shacab ah, iyadoo siyaabo kala duwan ay siyaasiyiin uga hadleen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood.
Mahadsaned Sakariye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddiga doorashada kuraas ka dhiman baarlamaanka Soomaaliya. Wariyeenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay guddi kumeel gaar ah ee doorashooyinka kuraasta bannaan ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay guddi kumeel gaar ah kaas oo qabanaya doorashooyinka kuraasta bannaan ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guddigan doorashooyinka uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxay ka kooban yihiin 9 xubnood, sida lagu soo saaray wareegta ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabistan u cugsada ayaa la yidhi qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeelgaarka iyo go'aanada guddiga joogtada ee golaha shacabka, uuna ku saxiixan yahay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaana isla maanta xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha guddigan cusub, isaga oo faray in waajibaadkooda shaqo ay u gutaan si hufan oo ay cadaaladi ku jirto. Xubnaha guddiga la magacaabay maanta ayaana waxay kala yihiin Cabdiraxiim Cabdulaahi Shaafici, Cabdirasaaq Diiriye Warsame, Cabdixiis Udan, Cabdishakuur Abiib Xayir, Cabdulaahi Cabdi Aadan, Mawliid Mataan Salaad, Maxamed Aadan Ismaanyare, Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed iyo Sahar Cabdiraxmaan Maxamed. Guddigan la magacaaba ayaa laga sugayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh u qabtaan doorashooyinka kuraas ay ka mid yihiin kursigii la xayiray agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin iyo kursiga uu baneeyey agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad.
Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in la joojiyo aqoonsiga tirada badan ee lagu galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wariyeenna Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyin uu sheegay inay ka taagan yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xijaar ayaa soo hadal qaaday ciriiriga garoonka, waxa uuna tilmaamay in dadka laga celilayahay goobaha ay diyaaradaha ay soo cagadhigtaan. Waxa uu intaasi ku daray in dhibaato ay ka taagan tahay, waxa uuna booliska ka howlgala garoonka diyaaradaha uu faray inay tallaabo ay ka qaadaan cid kasta oo ku xadgudubta sharciga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale faray hay-adaha ka howlgala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho inay joojiyaan kaararka tirada badan oo cid walbaahay ay samaysanayso oo booliska arrintaasna ay dhibaato ku qabaan.
Taliyaxigeenada, saraakiisha kale, idinkaa mas-uuliyaddaa qaadaya. Cid aan loo oggolaanin darajo kasta ha lahaatee inay dayuuradaha dhowaadaan oo agtooda tagaan. Dadkan shacabka ee tirada badan ee kaararka wata ee ay eedaysiyaan, waxaan ka codsanayaa madaxda wasaaradda gaadiidka iyo civil aviation, qoladan kaararka bixisaa, kaararkan tirada badan ee lala gelaayo gudaha in la joojiyo oo dadka la siinayaa ay noqoto dad sharciga civil aviation ama ayraboorada adduunka sharcigooda sida lagu galoo kale inuu yahay qofkaas.
Nin waliba ninkuu yaqaano uu telefoon u soo diraa, markaasaa shanay ka hortegaysa, habar caana soo dejinaysa, 8 qofood baa u tegaysa. Waa ceeb waay. Booliiska idinkaa mas-uulkaa, idinkaa mas-uulkaa, idinkaa laydin weydiinaya amnigaa dayuuradda, idinkaa meelaan loo dhaafinaa jira. Madaxdaani mas-uul kama aha amniga, idinkaa amniga ka. Waa inaad marka hore iyaga instructionka ka qaadataan, laakiin fulinta idinka waa. Warkaas mayna raacay, fulinta idinkaa laydinka rabaa.
Diyaaradaha ka soo dega magaalada Muqdisho marka ay wadaan siyaasiyiinta Soomaalida ah, dad badan ayaa ku soo dhoweeyay garoonka, waxaana arrintan oo dhibaato lagu sheegay ay culays ku noqotay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Maamulka gobolka Bari ayaa mamnuucay shirarka aanu ogeyn maamulka ee lagu qabto magaalooyinka gobolkaasi, xilli muran xooggan uu ka taagan yahay isdiiwaangelinta doorashada maamulka. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Bari ayaa waxa ay soo saareen awaamiir degdeg ah oo lagaga mamnuucayo in gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Boosaaso, shirar lagu qabto. Warqad ka soo baxday xafiiska maamulka gobolka Bari ayaa lagu ogeysiiyey dhammaanba maamulka huteelada magaalada Boosaaso, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Puntland. Ayaa waxaa lagu yiri ujeedo qabashada shirar aan la ogolayn oo maamulka gobolka Bari aan ogolayn. Warqadan ayaa cid kasta lagu wargeliyey oo shirar qabanaysa, waxaana lagu yiri waxaa wakhtigan lagu jiraa xaalad xasaasiya oo adag, nabadgelyadan loo baahan yahay in si wadajira looga wada shaqeeyo. Waxaa huteelada iyo dhammaanba cid kasta oo shirar qabanaysa lagu wargeliyey in aanay qaban karin shir aanay fasax u haysan oo aanay ogolayn maamulka gobolka Bari. Sidaasi darteed waxaa lagu yidhi waraaqdan waa in maamulada huteelada ay maamulka gobolka Bari soo weydiistaan 24 saac ka hor haddii xaflad ama shir lagu qabsanayo hoteelkooda. Sidoo kale taliska qaybta booliiska gobolka Bari waxaa la filayaa in ay si dhow ula socdaan cid kasta oo shir qabsanaysa ama markaasi isku dayeysa inay shirar ka soo horjeeda xukuumadda Puntland ay qabsadaan. Awaamiirtan ay soo saareen maamulka gobolka Bari ayaa waxa ay daba socotaa xilli dhowaan la filayo 5ta bisha in diiwaangelinta doorashooyinka ay ka qabsoonto deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, iyadoo ay shirar qabsanayaan ururada siyaasadda, gaar ahaan ururada ka soo horjeeda xukuumadda, oo shirar ay markaasi ku cambaareynayaan xukuumadda iyo inaanay ka qaybgelin diiwaangelintaba ay markaasi qabsan lahaayeen. Urur siyaasaadka Horseed uu guddoomiyaha ka yahay senatarka aqalka sare ka tirsan, horeyna uu ahaa madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole, ayaa shiray xalay ku qabsadeen magaalada Garowe waxa ay kaga hadleen in ay la shirayaan taageerayaashooda, gobolladana ay tegi doonaan. Xaaladaasi iyadoo xukuumadda Puntland ka duuleysa ayay waxay mamnuucday in guud ahaanba deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, lagu qabto shirar. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahasane Saciid. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in qof walba oo qori haysta uu canshuur ka qaado degmooyinka gobolka Banaadir. Wariyaheena Deeqo Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo la hadlay ciidamada deegaanka ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ka jiraan dhibaatooyin fara badan oo la xiriira dhinaca caafimaadka iyo sidoo kale canshuuraha la qaado. Gudoomiyaha ayaa sheegay in meelaha qaar aad ku arkaysid halis ku saabsan dadka noloshooda oo ay jiraan maqaayado iyo kaalimo shidaal oo isku agyaala. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu sheegay in guri kasta oo magaalada laga dhisayo ay u taalo 10 isbaaro oo nin kasta oo qori haysta uu guryaha la aado, taasi oo dhibaato ku ah dadka deegaanka. Waxa uuna ciidamada kula dardaarmay inay iska daayaan shaqooyinkan ay ku mashquulsan yihiin, islamarkaana ay qabsadaan shaqadooda.
Waxaan rabnaa inaan ka maaranno dad kale, maxaa yeelay faydhowraa nagala rabaa. Waa ogsoontihiin maqaayadihii iyo timajarihiya isku dheggan. Waxaa laysku dhex gadowhayaa bacdii iyo dukaankii iyo birtiyaa laysku dhex gadowhayaa, dhuxushii iyo maqaayadiyaa laysku dhex gadowhayaa. Intana baca ku xiran dhuxulow ku gadaaya, xaggana shaah iyo canjaruhu ou ku dubowhayaa, intana dhuxushuu ku gadaaya, gadaalna shidaalaa uga dhegan. Daawada noola keeno iyo raashinka la keeno oo dukaamaka lagu gado, tayadooda ma la eegaa mase lama eega? War looma hayo. Wakaaladda tayada faydhowrka, wakaaladda tayadhowrkaa la samaynayaa, xoogaana waxbay iska qaaqaadanayaan, socosocaa la leeyahay, dukaankaa la keenaya, ubadkaagaa laga gadowhayaa. Suuragal maaha, waa qalad waaye. Yaa la rabaa inay ilaaliyaan? Annagaa nagala rabaa inaan ka ilaalino dadka. Waxaa la gacan daahira aa wax daahirisaa la yidhi. Haddaan anigu aanan daahir ahayn, wax maan daahiri karaa? Kaan u sheegaaba adaaba iga daran, iga leexow ku leeyahay. Canshuurtii magaaladan waxaa canshuurtii ku soo aruurtay guri la dhisaayo oo fasax loo jaraayo ee 10 isbaara asiga u sii taallo.
10 isbaaro ayaa u taallo. Mid kastoo qor haysta inta soo baxo oo wuxuu leeyahay quraacdu meeshaanay ka dhowda, haye gurigaan la dhiso waayo tag. Kii Shabaab ahayoo maqnaay iyo kii gudaha joogay iyo annagii laftarkayna waxaan ku mashquulsannahay dhismo aan ku mashquulsannahay, maxaa yeelay asaa nugul. Waxaa kaloo nuguloon oon ku mashquulsan oon wax ka jirinnaa habartii baasha gadaysa keliya.
Inta badanna waxaa laga cawdaa ciidamada dadka deegaanka ka qaada lacagaha baadda ah oo ka baxsan canshuurta.
Mahadsanid Deeqo. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeenina idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Dowladda Burkina Faso ayaa ku amartay safiirka Faransiiska in si deg dega dalkaasi uga baxo, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladdaasi. Tilaabadan ayaa timid kadib markii bishii Nofembar ee dalkaasi mudaharaadayaal caraysan ay gudaha u galeen safaaradda Faransiiska, iyaga oo xukuumadda Baariis ku eedeynaya dhibaatooyinka ammaan ee ka jira dalkaasi. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee AP, afhayeenka dowladda Jean Emol ayaa sheegay safiirka Faransiiska Luc Helen in la eriyey, balse ma uusan bixin wax faahfaahina oo la xiriirta eriyada safiirkan. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.